Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kormeer ku tegay xafiisyada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Haddaba muxuu ku soo arkay Madaxweyne Xasan Sheekh kormeerkii maanta uu ku tegay qaybo ka mida Garowe? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey shirka looga hadlayo arrimaha qaaradda Afrika ee ka soconayo magaalada Tunis. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaano hor leh kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli howlgal ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saartay doorashadii dhowaan ka dhacday waddanka Kenya, fariinna u dirtay madaxweynaha la doortay William Ruto. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa warbixinno ka dhagaystay maanta hay-adaha iyo wakaaladda horumarinta biyaha, waddooyinka iyo maaraynta khayraadka, maamulka bangiga dhexe iyo guddiga madaxweynaha ee doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo kormeeray xarumaha warshadaha, maaliyadda, caafimaadka, arrimaha gudaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka Puntland. Arrintan ayaa qayb ka ahayd qorshaha madaxweynaha ee xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xog ururinta duruufaha ku xeeran deegaanada dalka, dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba xaqiijinta midnimada iyo waxwada lahaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa loo soo bandhigay warbixinno ku saabsan xaaladda abaaraha deegaanada Puntland, saameynta isbeddelka cimilada iyo deegaanka, waxaana uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in wadajir loogu istaago samata bixinta dalkeenna dadka gaar ahaan ku dhibaataysan deegaanada ay ka jiraan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in midaynta hanaanka maaliyadeed iyo amni ee dalka ay aas-aas u tahay xal u helista caqabadaha nololeed ee ku xeeran shacabka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale kula dardaarmay madaxda xarumaha iyo weliba warshadaha heer dowlad goboleed ee uu kormeeray in ay doorkooda ka qaataan dowladnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Kormeerkan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Mudane Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, la taliyaasha madaxweynaha ee arrimaha federaalka iyo dastuurka. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ka jeediyey maanta shirka caalamiga ah ee ka socdo magaalada Tunis ee dalka Tunisiya, shirkaasi oo laga hadlayo arrimaha qaaradda Afrika. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay taageerada dowladda Jabaan xasilinta amniga iyo weliba dhismaha hay-adaha dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in amniga iyo deganaanshaha ay yihiin wax aan gorgortan laga geli karin si horumar bulsho iyo weliba isku filnaansho dhaqaale loo helo. Waxaana uu xusay in isbeddelka cimilada iyo colaadaha dunida ka jiro ay saameyn xoog leh ku yeesheen nolosha bulshada, xilli dalka ay ka jiraan abaaro saameeyey dadka iyo duunyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in aan qiro muhiimadda ay leedahay kaalmada Jabaan, gaar ahaan dadaalada kor loogu qaadayo tayada booliiska iyo hay-adaha amniga, bixinta nidaamyada isgaarsiinta kor loogu qaadayo ee booliiska Soomaaliya iyo taageerada warshadaha gudaha ee muhiimka ah si kor loogu qaado shaqada, la hagaajiyo habnololeedyada," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha.
Mudane Xamse ayaa xusay ahmiyadda ay leedahay taageerada dowladda Jabaan ee xilligan si loogu midho dhaliyo hadafyada waaweyn ee la hiigsanayo ee dhinacyada amniga, wax ka qabashada colaadaha, abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa intii uu socday shirka caalamiga ah ee ka dhacayo waddanka Tunisiya kulan duceedyo la yeeshay madaxda ka qaybgelayso shirka, waxaana uu kala hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeyo labada dhinac. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaana kusii dhowaaneynaa, daawadayaal. Iminkana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa howlgalka ATMIS ayaa howlgallo culus waxay ka sameeyeen duleedka deegaanka Janaale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa si gaara isaga kaashaday ururada 83aad iyo 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo garab ka helayo ciidanka ATMIS. Ciidamada huwanta ah ayaa howlgalladan ku qabsaday deegaanada kale ah Malable, Siigaale, Cabnaane, Beeraha Baay iyo Buule Aruundi oo dhammaantood hoostago magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo horey ay ugu sugnaayeen xogaga Al-Shabaab. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaana shaaca ka qaaday intii uu socday howlgalka in khasaare lixaad le ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, ayna ku burburiyeen xarumo ay ku lahaayeen deegaanada laga sameeyey howlgallada oo ay la wareegeen ciidamada huwanta. Sidoo kale waxaa saraakiisha intaasi ay kusii dareen in ay soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen waddooyinka isku xiro Janaale iyo deegaanada la xoreeyey. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi guulaha ay ka sheegteen ciidamada. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjoodo laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada huwanta ayaa sare u qaaday howlgallada lagu beegsanayo Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay doorashadii dhowaan ka dhacday waddanka Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa warka ay ka soo saartay doorashada ay si lama filaana uga hadashay doorashadii dalkaasi ee lagu soo doortay William Ruto oo tartan adag la galay Raila Odinga. Bayaanka ka soo baxay maktabadda warfaafinta ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ku qornaa luuqadda Ingiriiska, ayaa lagu sheegay in Kenya ay ka dhacday doorasho si adag loogu tartamay, balse ay haatan haysato fursad ay ugu noqon karto duulaanka Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ay xilligan ciidankeeda ka wadaan gobollada dhaca koonfurta dalka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale bayaankeeda ku sheegtay inay habboon tahay in Kenya ay dib weegis ku samayso siyaasadeeda arrimaha dibidda, siiba duulaanka militari ee Soomaaliya. Doorashada si adag loogu loolamay oo waddanka Kenya ka dhacday kadib, Kenya waxa ay taagan tahay dariiq kala bayr ah, xilli ay Kenyaatigu isku diyaarinayaan inay xafiiska keensadaan madaxweyne cusub. Waxay mar kale haystaan, ayay tiri Al-Shabaab, fursad ay ku muraajacayn karaan go'aanada siyaasadooda arrimaha dibidda iyo raadadka ka dhalanayo go'aanadaasi oo ugu horreeyo duulaanka sharci darrada ay ku soo qaadeen Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo looga hadlay isbeddelka Kenya ka dhacay. Qoraalka ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in ciidamada Kenya aysan ilaa iyo hadda ku guulaysanin hadafyadii loo soo geliyey gudaha Soomaaliya kadib 11 sano oo ay joogeen. Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in xitaa aysan qaadi karin wax weerar ah ciidamada dalka Kenya, islamarkaasina ay ku go'doonsan yihiin saldhigyadooda, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale kooxda ayaa ku hanjabtay haddii dowladda cusub ee Kenya ciidankeeda ay kala bixi weydo gudaha Soomaaliya in mar kale ay beegsan doonto xarumaha waaweyn ee ku yaalla waddanka Kenya. Hadalka ka soo baxay kooxdan iyo hanjabaadda cusub oo ay u direen xukuumadda Nairobi ayaa ku soo aadaysaa xilli sannadihii dambe kooxda ay sii kordhisay weerarada Kenya ay ka geysanaysay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale.
Waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.